Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan ay la socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan 11aad ee November ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta toogasho ku dilay ilaa saddex askari oo ilaa shan askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo gacanta u galay kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay deegaanada ku hareereysan magaalada Vuhledar ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine bilowga bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan ayaynu ku guda jirno. Saraakiishan ka tirsanayd ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ayaa haatan la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay toogasho ku dileen kadib dhowr asbuuc oo ay gacanta ugu jireen ciidamada Ruushka. Ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine ee SBU da ayaa iyagana waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku bilaabeen dilka loo geystay ciidamadan Ukrainianka ah, ee dilkan oo loogu geystay meel u dhow magaalada Vuhledar oo ciidamada Ukraine ay ka carareen Oktoobar 2deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in saraakiishan ka tirsanayd ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in toogashadaasi lagu dilay kadib markii ciidamada Ruushka ay qabsadeen goobihii ay ku sugnaayeen kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay magaalada Vuhledar oo markii dambe u suurtageliyay ciidamada Moscow in magaaladan gebi ahaanteedba ay markaasi gacanta ku dhigaan. Xilligii ay qabsanayeen Vuhledar iyo deegaanada ku hareereysan ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsanayd ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo shan ka mid ah haatan la tilmaamayo in ay toogasho ku dileen. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in 177 askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine in ciidamada Ruushka ay toogasho ku dileen tan iyo 2022kii oo dagaalkan uu markaasi qarxay, xilli 109 ka mid ah askartaasi oo gacanta u galay ciidamada Ruushka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 uu dacwo soogaha guud ee waddankaasi Ukraine sheegay in lagu dilay xabsiyadii ay ku hayeen ciidamada Ruushka. Dhanka kale, in ka badan 60,000 oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin islamarkaana ay dagaal adag ka wadaan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, kuna dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo tan iyo 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada Ukraine ay dagaal adag sidoo kale markaasi ka wadaan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ka badan 60,000 oo askari in dhowrkii isbuuc aynu soo dhaafnay in ciidamada Ruushka ay ka howlgeliyeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, waxaana ciidamadan qayb ka ah 11,000 oo askari oo ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo doonayo in ay gacanta ku dhigaan deegaanada ay haatan haystaan ciidamada Ukraine oo ay ka dagaalamayaan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan, waa sida xitaa jenaraalada ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ay sheegeen, in ciidamada Ruushka ay doonayaan in ka hor bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2025ka in ay gaaraan gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, iyadoona ciidamada Ukraine ay doonayaan in gobolkan deegaanadii ay ka qabsadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay sii haystaan. Kiyev waxa ay weerar iyo duulaan lama filaan ahaa ay ku qaadeen gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana tan iyo xilligaasi ciidamada Ruushka u suurtagashay in ay qabsadaan kalabar deegaanadii ay xilligaasi qabsadeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine oo taageero ka helayay ururka gaashaanbuurta NATO. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay in in ka badan 10,900 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in ay ku dileen dagaalkan, halka in ka badan 16,220 askari oo kalena ay ku dhaawaceen dagaalkan, iyadoona sidoo kale 1,017 askari oo dheeraad ahna ay ku qabteen dagaalkan isaga ah 3dii bilood ee uu ka socday gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Gobolkan sidoo kale saacadihii aynu soo dhaafnay, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin oo ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine.
Waxaa laga soo tabiyey duqaymo iyo weeraro aad u culus oo ciidamada Ruushka ay halkaasi ka geysteen, waxaana taasi usii dheer gantaalada artilleriga oo saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku garaaceen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in 580,000 oo askari in ay ka howlgeliyeen gobolka Kursk iyo sidoo kale bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo dagaal adag ka wado halkaasi, sida uu maanta xaqiijiyey ku-xigeenka taliyaha ciidamada sirdoonka ee militariga waddankaasi Ukraine, Vadim Skibitsky. Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay doonayaan inay sii kordhiyaan tirada ciidamada oo ka qayb qaadanaya dagaalkan kala dhexeeya waddankaasi Ukraine, xilli bilooyinkii aynu soo dhaafnayna dowladda Ruushka ay markaasi ballanqaaday in ay shaqaalaysiin doonto in ka badan 1,500,000 oo askari oo dheeraad ah oo ku biiri doono ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka. Generaalkan ayaa sidoo kale sheegay in tirada ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka ee ka dagaalamaya Kursk, ee bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, in ay si aada usii kordhayso, weliba xilligan oo dagaalka uu faraha kasii baxaya islamarkaana weji cusub uu yeelanayo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in gobolada haatan ciidamada Ruushka ay markaasi haystaan oo ay qabsadeen tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay in ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ilaa 35,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka, iyadoona madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno oo markaasi sheegay in in ka badan 700,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka in ay ka dagaalamayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay tiradaasi sii kordhiyeen, haatanna ay suurtagal tahay in in ka badan 800,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka in ay dagaalkani ka qayb qaadanayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro ay ka geysteen gobolka Kherson. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa shan qof ay markaasi ku dhaawacmeen, waa sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay markaasi beegsadeen dhismayaal dhowr daba ka koobnaa oo ku yaalay gobolka Kherson, sagaal guri iyo sidoo kale bakhaaro, garaashyo, gawaari iyo sidoo kale xarumo laga dukaamaysto oo ku yaala halkaasi, sida wararka aynu ku helayno. Deegaanada Antonivka, Sadov, Rozdolivka, Sovika, Stanislav, Tomaynabelka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Kazomays ayaa ka mid ah deegaanada ka tirsan gobolka Kherson oo ciidamada Ruushka ay maanta la beegsadeen duqeymo iyo sidoo kale diyaarado drones ah iyo gantaallo halis ah oo ay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta la xaqiijiyay inuu ku dhintay, halka qof kalena uu ku dhaawacmay duqeymo iyo weeraro xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Zaporizhzhia ee gobolka Zaporizhzhia. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporizhzhia, Ivan Fedorov, ayaa maanta waxaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka uu ku sheegay in nin 55 sana jir ah in uu ku dhintay duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Zaporizhzhia, halka wiil 11 sana jir ahna uu markaasi ku dhaawacmay weerarkan xooganaa oo Ruushka ay halkaasi ka geysteen. Ivan Fedorov ayaa sidoo kale sheegay in 15 duqeymo oo aad u cuslaa in ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen caasimadda Zaporizhzhia ee qeybo ka mid ah iyo sidoo kale deegaanada Tavriisk, Mala Tokmachka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Novopavlivka oo ka mid ah deegaanada ee hoos yimaado gobolkaasi ee Zaporizhzhia. Tan iyo shalayto ciidamada Ruushka ee duqeymo xoog leh ay ka wadeen caasimadda Zaporizhzhia iyo guud ahaanba gobolkan, waxaana lasoo tabinayaa in duqeymahan khasaare xoog leh ay markaasi ka dhasheen, inkastoo ciidamada Ukraine ay qaranayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymahaasi xoogganaa. Waxaa sidoo kale lasoo tabinaya qaraxyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda Berdyansk ee ka tirsan gobolka Zaporizhzhia, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku beegsadeen deked ku taalla magaaladaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Berdyansk ayaa waxa uu markaasi sheegay in dekeda ku taalla magaaladan in ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh ay markaasi la beegsadeen, waxaana halkaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn, iyadoona ilaa xilligan dowladda Ukraine ay ka gaabsanaysa inay si rasmi ah u sharaxdo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi.
Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.